Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Puntland oo ka hor yimid, sheegayna inaysan oggolaan doonin shir ay magaalada Garawa ku yeelanayaan Madaxweyne Siciid Deni iyo madasha samata bixinta, kaasoo ka dhanaha dowladda federaalka, iyo kulamo haatan ka socda magaalada Nairobi, kuwaasoo looga arrinsanayo sidii loo heli lahaa hub lagu hor istaaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka Meey. Wararkii ugu dambeeyey waa sidee maanta xaaladda Bariga Dhexe kadib xabad joojintii ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Israa'iil ay u tafaxaydatay jebinta heshiiskani xabad joojinta kadib markii ay xoojisay duqaymaha ay ka wada gudaha dalka Lubnaan. Iiraanna waxay sheegaysaa in haddii aan si deg dega loo joojin duqaymaha si ay ka dhigan tahay jebinta heshiiskii iyo xabad joojintii laga gaaray colaadda gobolka. Dhinaca kalena waxaa afka furtay dalalka Khaliijka Carabta. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa maxay tahay doorka Shiinuhu uu ku lahaa heshiiska ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka. Afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo soo hadlay maalmo kadib markii laga cayrshay magaalada Baydhabo, baaqna u diray shacabka iyo waxgaradka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu ka yidhi xiisadda tan? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la wareegtay hoggaanka nabadda iyo amniga Midowga Afrika, tallaabadani oo ka dhigan guul muhiim ah oo xilligani ay gaadhay Muqdisho. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qayladhaan ka soo saaray doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu doortay wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, iyadoo loo dhacay kursi uu ku fadhiyey mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Garawe ayaa ka hor yimid shir ka dhana dowladda federaalka oo uu ka qabanqaabinaya magaalada Garawe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay ka qaybgelayaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee golaha samata bixinta. Jenaraal Jimcaale Takar oo ah taliyaha ciidanka Danab ee fadhigoodu uu yahay gobolka Nugaal, hoos tagana dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa shuruudo adaga duldhigay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo si cad uga hor yimid qabashada shir ay iskugu imaanayaan mucaaridka oo laga qabanqaabinayo magaalada Garawe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Jimcaale ayaa ku adkeeyey in aan la ogolaan doonin in Deni iyo siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shir ku yeeshaan magaalada Garawe xilli ay ciidamada dowladda federaalku ay ku sugan yihiin xerada Xorgoble. Wuxuuna carabka ku adkeeyey sargaalkan ugu sarreeya ciidanka in xaaladda amni ay tahay mid aan saamaxaynin isku imaateen nuucaasi ah oo ka dhaca magaalada Garawe. Jenaraal Jimcaale ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu yahay isagu askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu waajib ka saaran yahay ilaalinta amniga iyo kala dambaynta, taasoo uu ku sababeeyey diidmada shirka la qorshaynayo in mucaaridka iyo Siciid Deni ay ku qabtaan magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland. Hadalka Jenaraal Jimcaale oo xukumaha ciidan aad u hubaysan oo ku sugan magaalada Garawe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Gaar ahaanna wasaaradda gaashaandhigga, ayaa ku soo beegmaya xilli Siciid Deni uu qabanqaabinayo shirweyne la iskugu keenaya mucaaridka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu qabanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ciidanka uu xukumo sargaalkan Jimcaale oo dhowaan ay qaramaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana kolkii hore ahaa ciidamo beeleed ka soo jeeday gobolka Nugaal una bilowday xaquuqdooda mushaaraadka, ayaa la sheegay in tan iyo doorashadii muddaxileedkiisa labaad Siciid Deni uu ka qabay cabsi iyo walaac weyn, maadaama ciidankani ay yihiin kuwo awood ahaan aad u xoogan, watana gaadiid dagaal oo tirabeel ah. Xiriirka dowladda federaalka iyo ciidanka uu horkaco sargaalkan Jenaraal Jimcaale ayaa waxa uu aad u xoogaystay booqashadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu kaga qayb galay caleemasaarka hoggaanka cusub ee maamulkaasi Firdhiye, markaasoo ciidanka sargaalkani ay qayb ka ahaayeen kuwii sugayay amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, tegayna magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladani ayaase imika u muuqata mid cadaadis siyaasadeed oo xoog leh kusii kordhinaysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, iyadoo ay si soo tarayaan caqabadaha ku xeeran dhaqdhaqaaqyada mucaaridka iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jiro wax jawaab ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Puntland, hase yeeshee xaaladdu waxay u muuqataa mid sii kululaanaysa, si gaar ahna walaaca kusii kordhinaysa hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, iyadoo imika dowladda federaalku ay xoojisay dhaqdhaqaaqyadeeda gudaha Puntland. Ilaa dhowr kun askari oo haatan daacad u ah dowladda federaalka ayaa ku sugan deegaanada Puntland, waxaana fariisimo ay ku kala leeyihiin magaalooyinka ugu muhiimsan maamulkaasi sida Boosaaso, Garawe iyo Gaalkacyo. Dhinaca kale, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa haatan ka socda kulamo ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaridka ah, gaar ahaana kuwa madasha samata bixinta oo uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo looga arrinsanayo sidii loo heli lahaa hub iyo ciidan lagu hor istaaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka bisha Mey ee soo socota, maadaama oo ay yaqiinsadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal iyo cambaarayn aanay hor istaagi karin ficiladiisa. Waxaa la sheegay in kulamada hadda ka socda magaalada Nairobi, oo xitaa la tilmaamayo inuu ku biiray madaxweynihii Koonfur Galbeed ee laga ceyrshay magaalada Baydhabo Lafta Gareen, in la doonayay kadib in shirweyne la iskugu tago magaalada Garawe ka hor 15-ka bisha soo aadan ee Mey, kaasoo imika uu ka hor yimid, sheegayna inuusan ogolaan doonin sargaalka ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Garawe. Xaalka siyaasadeed ee mucaaridka ka soo horjeeda dowladda federaalka waxa uu muuqdaa inuu haatan marayo allow sahal, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarayo guulays dabajooga kadib ansixintii dastuurka dalka iyo kadib qabsashadiisii magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wacad ku maray inaan dib looga laaban doonin doorashooyinka wakhtiga iyo dhaqaalaha la geliyey ee qof iyo codka oo sanooyinkii ugu dambeeyey ay kasoo shaqaynaysay dowladdu, halka mucaaridku ay ku adkaysanayaan in dalku haatan uusan u diyaarsanayn wakhti uu gala doorashooyin qof iyo codaa, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in heshiis wadar ogola mucaaridka iyo dowladdu ay ka gaaraan hannaan doorasho oo aan ahayn midka ay riixaysa dowladda. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata maanta inay yara dhaanto afartameeyadii ceshe ee lasoo dhaafay, marka laga soo tago weeraro ay isweydaarsadeen aroornimadii hore Iiraan iyo Israel iyo duqaymo weli ka socda qaybo ka mida gudaha dalka Lubnaan, kadib xabad joojintii labada toddobaad ahayd ee ay gaareen.
Madaxweyne Trump iyo dowladda Iiraan saqbarkii aroornimo ee Arbacada maanta, xilli caalamka oo dhan uu si weyn indhaha ugu hayay xaaladda gobolka Bariga Dhexe kadib hanjabaadihii ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey ee dhaqangalka xabad joojinta, Tixraan iyo Talaabiib waxay isdhaafsadeen tiro duqaymaa, inkastoo Yuhuuddu ay weli u muuqato mid fashilinaysa xabad joojinta la gaaray oo iyadu aysan goobjoog ka ahayn, maadaamu ay xoojisay weerarada ay ku qaadayso gudaha dalka Lubnaan, iyadoo shacabkana ugu baaqday inay ka baxaan tuulooyin dhowr ah oo ay doonayso in ay burburiso. Tanina waxay qayb ka ahayd qodobada xabad joojinta, iyadoo Iiraan durba ay ka jawaabtay arrintani. Dowladda Bakistan ayaana ka dhex faa'iiday arrintani sumcad diblomaasiyadeed oo ballaaran, kadib markii ay ku guulaysatay inay ka hor istaagto dunida khatar weyn oo dhinacyada qaar ay ka cabsi qabeenba inay isku beddesho dagaalka saddexaad ee adduunka, marka la eego hanjabaadihii ugu dambeeyey ee ka soo baxayay Trump iyo dhinaca Iiraan, iyadoo Madaxweyne Trump uu fagaaraha uga hanjabayay inuu tirtirayo ilbaxnimada Iiraan. Maraykanka iyo xulifadiisa Bariga Dhexe, gaar ahaana dhanka gaashaandhigga ugu badan ay bixinaysay dowladda Bakistan oo doonaysay inay ku guulaysato dhaqdhaqaaqeeda diblomaasiyadda. Hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Khumeyni, oo fariimaha lagu gaarsiinayay waraaqo gacan ka gacan ah si uu kaga fogaado in la bartilmaameedsado, ayaa bixiyey ogolaanshiyaha ugu dambeeyey ee gaarista heshiiska lala galay Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa wakhti kooban kadib markii la filayey inuu weeraro xooggan ku qaado gudaha dalka Iiraan, waxa uu ku dhawaaqay in heshiis xabad joojin oo 2 toddobaada uu la gaaray Iiraan, taas oo ka farxisay dad badan oo ku sugan gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin shacabka ku nool wadamada Khaliijka Carabta oo sugayay jawaabta Iiraan markaa dhulkeeda weeraro culus uu ku qaado Maraykanka. Dabcan, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu bayaan uu soo saaray waxa uu sheegay in ay tixgelinayaan oo ay raacayaan xabad joojinta, islamarkaana ay hakin doonaan weerarada ka dhanka ah gudaha dalka Iiraan muddada 2da toddobaad ah ee la cayimay, laakiin waxa uu diiday in ay joojiyaan duqaymaha ka dhanka ah gudaha dalka Lubnaan. Dabcan, qodobada xabad joojinta ee labada dhinac ay ku heshiiyeen waxaa qayb ka ahayd in la joojiyo dhammaanba duqaymaha iyo weerarada lagu bartilmaameedsanaya kooxaha ay taageerto Iiraan ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo ay ugu horeeyaan Xisbullaahida dalka Lubnaan. Dabcan, taana waa uu aqbalay Madaxweyne Trump oo sidaasi ayaa lagu qaatay heshiiska xabad joojinta. Hase ahaatee, Israa'iil markii ay joojisay weeraradii ka dhanka ahaa Israa'iil, waxay awooddeeda u soo wareejisay gudaha dalka Lubnaan, iyadoo shacabka loogu baaqay inay iskaga baxaan tuulooyin dhowr ah. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo ka jawaabay arrintani waxay sheegeen in garaacista gudaha dalka Lubnaan ay ka dhigan tahay jabin toos ah oo lagu sameeyey xabad joojinta 2da toddobaada, waxaana ay sheegeen inay dib u bilaabi doonaan weeraradooda gobolka haddii aan si dhaqso leh gacmaha loo qaban ra'iisul wasaaraha Yahuudda, iyadoo la dhaqan gelinayo heshiiska labageesoodka ah ee lagu hakiyey dagaalka 40-ka cisho ka holcayay gobolka. Dhinaca kale, warar laga soo xigtay ila diblomaasiyadeed waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey ee wakhtiga uu qabtay Trump ay arrinta soo dhex gashay dowladda Shiinaha oo saaxiib dhowla ah Iiraan, islamarkaana ay u soo jeedisay in Iiraan ay qaadato xabad joojinta 2da toddobaada ee ay ka shaqaysay dowladda Bakistan, islamarkaana ay ogolaato furista marinka istaraatiijiga ah ee Hormus oo haatan dunidu ay ogaatay inuu yahay mid ay si buuxda u leedahay mulkiyadiisa Iiraan. Dalalka Khaliijka Carabta ayaa durba ka hadlay heshiiska la gaaray. Dowladda Cumaan ayaa soo dhoweysay, halka la taliyaha madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabtuna uu sheegay in dagaalkan cidda ku guulaysatay ay tahay Imaaraadka Carabta.
Oo muujisay awooddeeda difaaca hawada iyo ka hortagga gantaalada iyo diyaaradaha, wuxuuna sheegay inay si buuxda dalkooda uga xakameeyeen weeraradii ka imaanayay dhinaca Iiraan. Dowladda Qatar waxay iyaduna sheegtay inay Iiraan ka doonayso magdhowga khasaaraha la gaarsiiyey kaabayaasheeda dhaqaalaha kadib weeraradii gardarrada ahaa ee kaga yimid dhinaca dalka Iiraan, iyadoo aan wax luga ku lahayn dagaalka ay ku qaadeen xulifada Maraykanka iyo Israa'iil. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ahaa afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qoraal xasaasiyah oo uu soo saaray kaga hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi kadib isbeddelkii dhacay, isagoo fariin u diray shacabka iyo waxgaradka maamulkaasi. Ugaas Xasan oo maalmihii ugu dambeeyey ee xiisadda federaalka iyo Koonfur Galbeed si xoogan kaga soo muuqanayay warbaahinta ayaa soo jeediyey haatan, maalmo kadib markii isaga iyo saaxiibkii Lafta Gareen ay ka carareen Baydhaba, in khilaafka meel la iska dhigo lagana wada shaqeeyo danta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si looga gudbo xaaladda adag ee taagan. Sidoo kale dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanka ayuu si toosaha ula hadlay, isagoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadada Koonfur Galbeed. "Waxaan ugu baaqayaa madaxda ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba shacabka Koonfur Galbeed inay gacmaha isqabsadaan, iskana kaashadaan amniga, horumarka iyo cadaaladda, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen u raacay diyaaraddii ka qaaday Baydhabo una dhaadhicisay dhinaca magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu biirtay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika markii ugu horreysay tan iyo markii la aasaasay 2003-dii, taasoo calaamad u ah guul siyaasadeed oo dalku uu gaaray. Safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya iyo Midowda Afrika Cabdulaahi Warfaa ayaa si rasmiyaha u taagay calanka Soomaaliya xarunta golaha, taasoo muujinaysa in dalku uu la wareegay mas-uuliyaddiisa cusub ee mudaxileedka ilaa 2028. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa horumarkani ku tilmaamay guul taariikhiya oo xoojinaysa sumcadda caalamiga ah ee Soomaaliya, islamarkaana muujinaysa doorka sii kordhaya ee dalku uu ku leeyahay nabadda iyo ammaanka qaaradda. Safiir Cabdulaahi Warfaa waxa uu sheegay in guushani ay sare u qaadayso codka Soomaaliya ee dejinta ajandaha nabadda iyo ammaanka Afrika, islamarkaana ay ka turjumayso kalsoonida ay dalalka Afrika ku qabaan horumarka iyo hogaaminta Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la doortay in ay ka mid noqoto golaha 15-ka xubnood bishii Febraayo 2026. Inta lagu guda jiro xilka dalka ayaa dejiyey mudnaano muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta ka hortagga khilaafaadka, horumarinta dib u heshiisiinta iyo dhismaha nabadda, kordhinta iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo taageerada mashaariicda dibudhiska kadib colaadaha qaaradda. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa ah hay-adda ugu sarreysa ee go-aanka ka gaadha ka hortagga, maareynta iyo xasilinta khilaafaadyada, waxaana uu mas-uul ka yahay ururkan kormeerka howlgallada nabad ilaalinta, soo rogidda cunaqabataynada marka loo baahdo iyo iskudubaridka jawaabaha wadajirka ah ee xaaladaha degdeg ah ee qaaradda. Waa tahay, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee dowladda Soomaaliya lana magac baxay Xildhibaanada Baarlamanka Xorta ayaa si kulul uga hadlay doorasho shalay ka dhacday magaalada Baydhabo, taasoo lagu doortay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 204, islamarkaana uu ku soo baxay wasiirka gaadiidka iyo dekadaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xildhibaanadani waxay sheegeen in doorashadani ay tahay mid sharci darra, islamarkaana lagu xadgudbay dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Kursigani ayaa horay waxaa ugu fadhiyey Isxaaq Cali Subag, waxaana lagu eedeeyey in si aan waafaqsanayn sharciga loo galay arrintiisa. Sidaa ku cad war-saxaafadeedka oo ay soo saareen xildhibaanadu, waxay tilmaameen in habka loo maray doorashada uu jebinayo.
Qodobka 59aad ee dastuurka, islamarkaana uu dhaawacayo nidaamka dowladnimo ee dalka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabaday.